Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geega Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona ciidankii ugu talada badnaa oo garab siinaya dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo gaadhay magaalada Laascanood. Xaaladda guud ee magaalada Laascanood sida ay tahay iyo Somaliland oo iyadana la sheegaya dhankeeda inay ciidamo badan kusoo daabulayso duleedka magaalada Laascanood. Waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku dhawaaqay inay joojiyeen ganacsigii kala dhexeeyey Somaliland. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu shaqaalaysanayo gabadh saacadihii ugu dambeeyey haysatay baraha bulshada, iyo xaaladda dalka Kenya oo weli cakiran, iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka soconaya dalkaasi Kenya. Qodobada ayaa wix lagu soo kordhaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergale, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay ciidamadii ugu tirada badnaa oo garabsanaya dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa gaadhay jiidaha hore ee magaalada Laascanood. Madan oo ku gaashaaban hubka noocyadiisa kala duwan, aadna u tira badan oo kana soo amabaxay gobolada Bari iyo Nugaal ayaa gaadhay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool. Ciidankan oo aad u tiro badan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay kula hadleen bartamaha magaalada Laascanood, iyaga oo sheegay inay garabsanayaan dadka deegaanadaasi oo Somaliland dagaal kulal kula jira. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxay si cad u sheegeen inay Somaliland dagaal adag la geli doonaan, iyaga oo sheegay inay garab siini doonaan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay sheegeen inaysan marnaba dib u laama doonin ilaa Somaliland ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan tahay magaalada Laascanood, iyaga oo sheegay in hadafkooda ugu weyn uu yahay in Somaliland ay ka saaraan magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo kusoo qulqulaya jiidaha hore ee magaalada Laascanood, iyada oo la sheegayo halkaasi inay gaadheen ciidamo aad u tiro badan oo ku gaashaaban hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland ayaa waxaa la sheegay iyaduna inay dhankeeda kusoo daabulayso ciidan aad u tiro badan, waxaana la sheegay in Somaliland duleedka magaalada Laascanood ay soo dhoobtay ciidan aad u tiro badan. Dadka deegaanka ayaa dhowr jeero hore iska difaacay weerara Somaliland ay kusoo qaaday magaalada Laascanood, iyadoo oo Somaliland ay dhowr jah kaga soo qaaday duleedka magaalada Laascanood weeraro culus, laakiin dadka deegaanka ayaa jilbaha u aastay, iyagoo ugu dambeynna Somaliland ka saaray magaalada Laascanood. Waxaana hadda magaalada Laascanood si buuxda gacanta ugu haya dadka deegaan, waxaana Somaliland ay dhowr jeero hore ku hungowday inay gudaha usoo gasho magaalada Laascanood oo dadka deegaanku dagaal xoog leh ay uga saareen. Xaaladda magaalada Laascanood kama jira wax dagaala, iyada oo furimaha hore ee ay isku hor fadhiyeen ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland marmarka qaar laga maqlay rasaas telteela. Waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba inay joojiyeen ganacsigii kala dhexeeyey Somaliland. Jijaraayad ay ku qabteen waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi Cayn ayaa waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay joojiyeen ganacsigii kala dhexeeyey Somaliland. Waxa ay sheegeen wax ganacsiya inuusan uga imaan doonin Somaliland, mid iyaga ka socdana uusan u tegi doonin, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen ganacsiga kala dhexeeyey Somaliland. Warbaahinta ayay jijaraayad ugu qabteen odayaasha dhaqanka deegaanadaasi, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba aysan dhici doonin in wax ganacsiya uu dhex maro iyaga Somaliland. Laga soo bilaabo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wax ganacsiya noogama soo gudbi karo oo Somaliland ka imaanaya, kayaguna ma tegayo, ayay dhaheen odayaasha deegaanadaasi oo jiraad ku qabtay magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi Togdheer. Hadalkan ayaa imaanaya kadib dagaalo dhex maray Somaliland iyo weliba dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu shaqaalaysiinayo gabadh saacadihii ugu dambeeyay haystay baraha bulshada. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayoo soo saaray qoraal ayaa waxa uu sheegay inay ku dhawaaqayso wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya inay shaqaalaysiinayso Eglan Cabdulaahi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo baraha bulshada haystay saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay in wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya qoraal uu soo saaray isaga oo dalka dibaddiisa safar uga maqan inay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya qaadanayso gabadha lagu magacaabo Eglan Cabdulaahi oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay. Waxaan amrayaa anigoo ah wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya in gabadhaasi si toosa loo shaqaalaysiinayo, laguna qaadan doono shaqaalanimada darajada B, kadib markii tababaro loo sameeyana ay u gudbi doonto darajada E ee ahaa qaybta ugu sarreysa ee shaqaale dowladeed ee hadda lagu shaqeeyo. Waxa uu sheegay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya in arrintan ay timi kadib markii uu baraha bulshada ka arkay gabadhaasi Soomaaliyeed oo cabanaysa iyo shaqo la'aana ay haysato, iyada oo sheegtay in hooyadeed iyo weliba wiil la dhashay ay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Eglan Cabdulaahi oo ah gabadh Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyayna baraha bulshada haysatay oo hooyadeed iyo weliba wiil la dhashay oo walaala ay yihiin ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysa in shaqo ay u raadiyaan. Ugu dambeynna waxaa ku dhawaaqay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud inuu shaqaalaysiinayo gabadhaasi Soomaaliyeed ee saacadihii ugu dambeeyay haystay baraha bulshada. Ugu dambeynna wararka ka imaanaya dalkaasi Kenya ayaa waxa ay sheegayeen halkaasi weli inay ka taagan tahay rabshado xoogan oo u dhexeeya ciidamada booliiska iyo weliba dadka shacabka ee halkaasi ku banaanbaxaya. Rabshado xoogan ayaa ka dhacaya dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku dhaawaceen. Rabshado xoogan oo dhex maray ciidamada booliiska iyo dadka banaanbaxaya.
Oo isku dhac u yimi. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in banaanbaxooda ay wadi doonaan, isaga oo ku hanjabay in Isniinta soo socota ay qaban doonaan banaanbixii ugu weynaa. Intan waxay ahayd tijaabo, Isniintan waxaad arki doontaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca dalkaasi Kenya guud ahaanba, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Dadkan ayaa waxay ka cabanayaan sixir barar iyo siyaasadda dowladda ay ku maamulayso dalkaasi Kenya iyo weliba doorashadii ka dhacday dalkaasi Kenya ee uu ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto.
Waxaanu leenahay waxa ka dhacay magaalada oo ay sameeyeen jamhadda SNM iyagaa if iyo aakhiraba mas-uulka ah. Annagu waxaanu ixtiraamaynay xabad joojintii iyo xalkii laga raadinayey in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanka, laakiin sida caadada u ah wanaagga iyo nabaddu ma anfacdo gobollada waqooyi. Maamulka halkaa ka jira ee weerarka soo qaaday oo haddana soo jeedinaya eedeymaha uu leeyahay cid baa isoo weerartay, magacyada kala bedelanna u bixinaya, waxaanu leenahay waxa ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan ama eedaynta ay dusha ka saarayaan dhinacayaga wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Annagu huwan ma nihin, argagixisana ma nihin, nabaddiidna ma nihin. Cidda nabadda diidaysa waa la yaqaanaa, cidda argagixisadaana waa la yaqaanaa. Intuba waxay ku kooban yihiin maamulka ka taliya gobollada waqooyi ee uu madaxda u yahay Muuse Biixi. Waxaanu leenahay nin baa waxaa la yidhi dooro, isagoo cunto laba nin cunto kala boobeen baa la yidhi dooro. Dabeedna intii afka ugu jirtay buu laqay. War dooro tay ord iska teg buu yidhi. Waad doorateen, xumaantaad doorateen, waxaad ka heshaan cidna waxa ka siinina. Adduunka waxaanu u sheegaynaa iyo caalamka, annaga waxaa naga dhab ahayd sidii aanu u aqbalay xabad joojinta, iyada oo dhibkana dul saaran la og yahay, ixtiraamka aanu u muujinay caalamka iyo cid kasta oo nabadda raadinaysay waa cid weliba waa og tahay. Waanoogu talagalnay maanta inay sidaas noqonaysana waa ogeyn. Haddana waxaanu naftayada iyo maalkayagaba inaanu difaacno waanu diyaar u nahay, horena ugu ahayn, haddana aanu diyaar u noqon doonaa. Wixii ka soo kordha oo intaa ka bedelan oo khasaaraha ay geysteena oo aanu ka ognahay duqaymaha xaddhaafka ah oo lagu beegsaday meelaha goobaha caafimaadka sida cusbitaallada oo ay u geysteen dhaawacyo fara badan saaka, dhibaatad badanna dadkii ka shaqaynayey bahda caafimaadkana ay dhibaato ugu geysteen. Iyagana waanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay guuldarro kala tegi doonaan, doorashada ay doorteenna way ku khasaari doonaan insha Allah biidn illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.